Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, qaybna ay ka yihiin salaadiin, ugaasyo iyo nabadoonno, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ujeedka safarka wufuudan ee imaanshahooda magaalada Muqdisho ayaa ah ka qaybgalka caleemasaarka ugaaska guud ee beelweynta Mursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade Ugaas Muumin, oo bishan lagu caleemasaarayo magaalada Muqdisho. Suldaan Cabdikariin Suldaan Maxamed oo ka mid ah salaadiinta Galmudug ayaa Maraykanka uga yimid caleemasaarka ugaaska Mursade, iyadoo markaasi qayb uu ka ahaa wafdiga soo gaaray maanta magaalada Muqdisho. Soo dhoweyn kadib, qaar ka mid ah nabadoonnada, waxgaradka, ugaasyada iyo wabarada soo dhoweeyey ayaa hadallo goobta ka jeediyey.
Mudane Boqor Burhaan Muuse iyo salaadiinta kaleba, waxaan idin leenahay si wanaagsan u soo dhowaada dalkiina, ku soo dhowaada dadkiina, ku soo dhowaada magaalada Muqdisho, caasimadiina ku soo dhowaada, ku soo dhowaada caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi. Marka waxaan ku faraxsannahay imaashadiina. Waxay noo tahay mataqaanaa maalin qaali ah oon soo dhoweynan salaadiinteenna Soomaaliyeed kuwa ugu horreeyey ama ugu hormuudsan. Marka waxaan leenahay boqor, adiga iyo salaadiinta aduba soo dhowaada, ku soo dhowaada muxuu ahay caleemasaarkaas aan ku baaqnay ummadda Soomaaliyeed duubabkeeda iyo akhyaarteeda iyo waxgaradkeeda ugu baaqnay.
Dalkiina hooyaan idinku soo dhoweynaynaa, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Waana inta yaroo aan idinka soo horeyno waxaan idinku soo dhoweynayno caleemasaarka aad soo aadeen ood ka qayb galaysaan. Waa ninkii saaxiibkiin ahaa, Allah u naxariisto, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Farcadda wiilkiisa, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Farcadda caleemasaarkiisa waa. Saas daraaddeed marka waxa waaye dhaqanka Soomaaliyeed uu qayb ka yahay, shalayna ka ahaa, maantana saasoo kale uu ku joogaa. Marka caleemasaarkiisa inaan isugu wada nimaadno, adinkana aan idinku soo dhoweyno, annaga intayna Muqdisho sii joogtay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Ugaaskaas duubintiisa ayaan maaragta magaaladan Muqdisho casuumaaddeeda ka socota, soo dhoweyntiisa dad kala duwanaan soo dhoweynay, wafuud kala duwanaan soo dhoweynay. Boqorka wafdiga uu hogaaminayana maanta ayuu nagu soo biireen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada, magaalo madaxdii Soomaaliya ayaan idinku soo dhoweynaynaa.
Iyo caleemasaarka Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde. Runtii boqor, kusoo dhawow adigii duubabkaada caasimadda magaalada Muqdisho. Waa gurigiini, waa hoygiini, waa idinka soo horreyna keliya maahane, haddee waa gogol Soomaaliyeed. Waxaana u joognaa inaan dhammaanteena ka qayb galno caleemasaarka ugaaskeenna.
Caleemasaarka Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulahi Ugaas Farcadde, mar kale iyo mar boqol jeerba waxaan idin leenahay soo dhowaada walaalayaal. Waa idinkaga mahad celinaa sida sharafka iyo karaamada leh ee safar dheer aad usoo gasheen, ee waqtigiina noogu hurteen. Insha Allah waan isu imaanaynaa.
Kan aan isugu nimid waa isaga maaragta caleemasaarkiisa. Sharaf ayay ii tahay inaan maanta halkaan soo gaarno annagoo boqorka iyageenana hogaaminayo. Aad iyo aad ayaad inkaga mahad celinaynaa. Waa salaamantihiin. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo dushiina ha ahaato. Waana iswarsan doonaa ugaaska iyagana maaragtay duubitaankiisa iyo caleemasaarkiisa. Hadda waa waxaan u nimid. Kolley meelo dheer dheer baa dadka qaar ka yimid. Anugu Maraykan baan ka yimid. Ugaaska si gaaraan saaxiib u nahay, isaga iyo aabihiisba, Allahu naxariisto, waa soo shaqaynay.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a wafdiga ah ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, iyadoo kulanka soo dhoweynta uu soo xiray Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Annagu waxaan nahay wafdi uu hogaaminayay boqorka, waxa weeye Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka ummadda Soomaaliyeed, oo ka kooban waxa weeye dad badan oo waxa weeye dhaqan iyo marti kale iskugu jira. Waxaanu u nimi ugaaska caano shubkiisa waanu u nimi, aad baanu ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa duubabka dhaqanka, ugaaska iyo ugu horeeyo, oo sida sharafta leh ee noo soo dhoweeyeen oo quruxda badan. Iyagana waa uga mahadnaqaynaa. Waxaa leedihiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baanu ugu faraxsannahay. Hadda magaalada Muqdisho waa ciirciireysaa oo waa aragtaan, waxayna la ciirciireysaa dhaqankii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay iskugu yimaadeen kana soo qayb galaan caleemasaarka ugaaska. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, si.
Farxad leh iyo damaashaad leh inay noogu qabsanto baa Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Idinkana soo dhoweynta aad soo dhoweyseen oo xiisaha wanaagsan leh waanu idinka mahad celinaynaa. Jazaakum Allah, Ilaahayna ka jazeeyo.
Waa uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen iyo muujinta ay muujiyeen wafdiga Boqor Burhaan Boqor Muuse, muhiimadda uu leeyahay soo dhoweynta caleemasaarka Cabdirasaaq Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Faracadde oo aanu meesha u marayno caleemasaarkiisa, oo ah guri dhaqan oo guryaha dhaqanka Soomaaliya ka mid ah, soo jireen ah, oo ay tahay in qof kasta oo ma garanaysa dhaqanka Soomaaliyeed yihi inuu kasoo qayb galo siday ahaan jirtay.
Soo dhoweynta ballaaran oo qiimaha leh oo aada halkan nagu soo qaabisheen, nagu soo dhoweyseen, Ugaas Maxamuud iyo Weberka iyo ugaaska cuqaasha, muxuu ahay, Maxamed Xasan Caad iyo Xaaji Muxyidiin iyo ikhyaarta kale, dhammaantiin salaadiinta waxaan leenahay iyo saxaafadda kulligiin mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii munaasabaddu haddee iyo xafladdii weyneed waynoo harsan tahay. Keliya haddan waxaan ka mahad celinaynaa waxa weeye soo dhoweynta ballaaran oo qiimaha leh waad halkan nagu soo dhoweyseen. Waa waddankayagii, waa magaaladayadii. Markaynu Nairobi oo kale joogno ama meelahan ka nime Kenya ama meelaha kaleeto baa soo dhoweynta iyo la odhan karaa muxuu ahay, laakiin waddankii si qof lagu soo dhoweynayo ogeedkii qalbi furnaanta iyo sida aad noo jeceshihiin iyo aan annaguna idiin jecel lahay ayay barkhaanti u tahay. Markii koowaad oo halkan laigu soo dhoweeyo maaha, Ugaas Maxamuud iyo ugaasyada kale iyo Weberka iyo dhammaan runtii marar badan baa halkan laigu soo dhoweeyey, laakiin mar kasta waxaan oran jiray waa waddankayga, laygu soo dhoweyn maayo halkan. Run ahaantii waxaan isleeyahay munaasabadda caleemasaarka insha Allahu hadalkeeda iyo waktigeeda insha Allahu baynu wixii munaasabadda ayna kaga aadan ku oran doonaa. Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi nin aad iyo aad runtii noogu qiimo weyn buu ahaa, nin aad iyo aad noogu weyn buu ahaa, nin runtii wuxuu ahaa kaalin weyn ugu jiray dhaqanka Soomaaliyeed. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Ugaaska hadda la caleemo saarayo oo Ugaas Cabdirasaaqna waxaan leenahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo insha Allahu. Munaasabadaas baan ka oran doonaa wixii markaa nagaga aadan.
Zakariya Axmed Muuse, TV.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, wuuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid a daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeega kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaanada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.